Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed. Waan idin salaamay meel kastood adduunka dacaladiisa aad ka joogta. Baryahan waxaa socda sodoh iyo wiilka inay la degto, iyo hadday gabadhu tiraahdo ilama degayso, iyo hadday tiraahdo iyo maxaa dhacaya, iyo waa la furayaa gabadha, iyo waa la yeelayaa ayaa socota. Qofka bini aadmiga ah fikirkiisa xor buu u yahay. Diiniyanna dhaqanka iyo diinta waa in la kala saaro. Diiniyan anigu waxaan dhegeystaa culamo fara badan oo Sheekh Manki uu ka mid yahay, Ismaaciil Manki uu ka mid yahay, Nucmaan Cali Qaan uu ka mid yahay, sheekhan kaleeto ee culamo badan oo reer Maraykan ah ama reer Ingiriiska ah ama muslimiinta kale ee adduunka ku nool ah ayaan dhegeystaa. Waxaan kaloo dhegeystaa sheekha la yiraahdo, sheekha hadda muslimka ugu afka dheer ee Indiya ka yimid, hadda Malaysia degan, magaciisa muxuu ahaa, xafdiga diinta ku ah ee diinta kaafiriinta la dooda. War baan haddaba idiin hayaa. Soomaalidu dhaqanka iyo diinta way isku qaldaan. Dhaqanka iyo diinta, dhaqankii aynu lahayn ayay diin inooga dhigaan. Waa inaad fahamtiin, culummada Soomaaliyeeday, diinta iyo dhaqanku, dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamku inuu kala laba yahay waa inaad fahamtaa. Waxaan ka arkayay ragga doodaya, including Sheekh Cumar, including niman badan oo iskireerixinaya, ayaan rabaa halkaan inaan uga jawaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa karaamo yeelay shaqsi kasta oo bini aadmiya, hadday hooyo yahay iyo hadduu ilmaha la dhala yahay iyo hadduu aabbaha yahay iyo huu ilmaha ilmahaaga soo guursadeen haddii uu yahay, Ilaahay baa karaamad yeelay. Giddigiin hadalkiina waxaa ka dhadhamaya yasitaanka dumarka. Giddigiin waxaad usoo xaydxaydateen ood indhaha usoo taagteen gabadha la qabo waa dulmidaan, caruurta tabarta yarna waa dulmidaan. Sababta Ilaahay Soomaaliya u burburiyeyna, sheekh iyo shariif inta xoogga leh iyo ragga ayaa iskaalmaysta caruurta. Hadda markaad hadlayseen, 10 caruur hadday dhasho waa idin furaya. Miyaanay caruurtu bini aadmi ahayn? Miyayna islaamnimo u baahnayn? Miyayna in la barbaariyo xaq u lahayn? Ma waan ilmahan mas-uuliyad Ilaahay ka saarin waalidiinta? Miyaanay ahayn mustaqbalkii baritoole? Gabadha la qabaa ee ilmaheedu yaryar yihiin, hooyada yar, hooyada aniga, anigu hooyaana, maasha Allah tabaaraka, rag iyo gabdho fara badan baa nala. Wiilka gabadhayda guursada waa wiilkaygo, xaqa wiilkaygu xushmadda iyo xaqa wiilkaygu guursado lamid buu igu leeyahay. Gabadha wiilkaygu guursadana gabadhayda xaqa iyo xushmadda ay leedahay ayay leedahay. Kuma dhacdhaco caruurtayda, kumana degdego markay qaangaaraan. Waa isdhalay, laakiin space qofku waa qaangaar. Ilaahay baa ku yiri ilmahaagu markuu qaangaaro asagaa dembigiisa mas-uulka ah. Waa ina laga xishoodo caruurtaada. Soomaalida waxaa ka maqanoon dhaqankeeda ku jirin ilmaha in laga xishoodo ilmaha la dhalay. Ilmuhu markuu qaangaaro in laga xishoodo ilmaha iyo reerahooda, in laga xishoodo. Dadka Soomaaliyeed ma kama qaangaaraan caruurtooda. Ilmuhu haddaadan u ogolaan inuu qaangaaro, haddaadan u ogolaanin inuu asagu isku tashto reerku, eed adigu un tiltilmaanto, ood adigu babysit garaysood baby ka dhigto, oo aad adigu ku dhex jirto, ood adigu un war iyo wuxuu sheegid ku wado, ilmuhu goormuu dad noqonaya? Waad ka dhimanaysaa, weligaa lama joogaysid. Ilmuhu goormuu isku filnaanaya? Hadduu talada u baahday adiga ku weydiiyo, hadduu reerkiisa adiga kaa waraysto, hadduu wax walba adiga ku weydiiyo, goormuu ilmuhu isku filnaanaya oy maskaxdiisu ay koraysaa? Qofka ilmahaagu adiga calooshaadu soo mara, adigu malihid, adiguna Ilaahay baa ku leh.
Asagana Ilaahay baa leh. Haddaad adigu leedahay, geeridiisa iyo noloshiisaad kantarooli kari lahayd, xanuunkiisa ayaad kantarooli kari lahayd. Malihid ilmahaaga adigu. Waa midda ka maqan Soomaalida ay dhaqanka u arkaan ilmuhu property, sida guri aad leedahay ilmuhu inuu yahay. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmahan anigu dhalay, ilmo intaan dhalay ka badan dhashay way yarta. 11 caruuraan dhalay, 14 jeeraan uur yeeshtay oo saddex caruurayga soo dilmay. Sideed nin iyo saddex gabdhood baan dhalay. Welina waa ikan, xoog baanahay, waan soo taagnahay, waan yara. Cunugaan dhalay 30 iyo dhowr sano jira. Ilmahaaga, ilmaha waa inaad dadka kale waa ka xishoonnaa, martida waa respect garaynaa, laakiin ilmahan anagu dhalay, dhaqanka Soomaalidu ma kan lagama xishoodo. Waa midda adduunka dhulkii gaaladuna civilization iyo deganaan lagu soo qaxaa ay ka jirta, dhulkii muslimkana gumaysi iyo colaad iyo isdil iyo iskala qax ay uga jirtaa. Soomaaliya waa wadan 100% muslim ah, cid ka diin iyo qur-aan badanu ma jirto. Hadday markay ku soo boodayaan culummada Soomaaliyeed waa daciif. Markay gabar maqlaan ama gabar baa hadashay ay maqlaan, gabadhaa inay aamusiyaan bay rabaan. Inantii yarayd ee magaalada Hargeysa ka hadashay, idaacadda Universal ee wareysanaysay, waa lagu soo orday ee doodaa qabanaysa, ma garat? Idaacaddii waa lagu soo orday, meel ay joogaanba waa ka hadleen. Maalin hore gabdhaha inaan la godin oo la toltolin laga hadlay bari ee Puntland, way ku soo ordeen, way ku soo gariireen. Waryaa, haddaad caqli leedihiin oo aad diin leedihiin oo aad rag wanaagsan tihiin, alrijaalu qawaamiina cala nisa, dalka Soomaaliya oo dhan baad mas-uul ka tihiin, ummadda Soomaaliyeed baad mas-uul u tihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin yar oo wuxuu ahaa Ilaahay soo diray, diintiisu baad haysatiin. Intuu sameeyey Muslim community bilaabay, isagoo la dilayo lala dagaalamayo, ayuu adduunka o dhan ku fidiyey oo nolosha Islaamka maanta lagu nool yahay uu keena. Ilaahay u soo dhiibay, isagu ma keenina, Ilaahay noogu soo dhiibay risaalada. Idinkuna ummadii Nabi Maxamed baateen calayhi salaatu wasalaam. War markaad gabar laga hadla gudniinkeeda iyo markay gabaru tiraahdo sodohdu ilama deganaanayso, markaad waryaha miidiyaha kasoo ordaysaan ood ragoo dhan gabdhaha isugu yeeranaysaan, waryaa, 30 sanaa dalku isqalanaya. Dalka wadaadaa dumiyey, Aqwaan baa dumiyey, Damujadiid baa dumiyey, Islaax baa dumiyey. Idinkaa kale diimaha midba firqa sheegta, ma garad? Idinka ayaa diinta kala qaybqaybiseen oo Suufi iyo Aslaax iyo Aqwaan Muslimiin iyo xataa idinku jiraan kuwa takfiira oon hilib qof kala cunin una cunin. War maad idinku isxallisaan? 30 sanaad xabad nagu dhex ridayseen, 30 sanaad hoobiye nagu garaacayseen. Weligiin dadka Shabaab qarxinayso wadaad ka hadlaya ma laydin arka? Intay Kenya caruurta duqaynaysay, Sheekh Umalow weligaa ma ka hadasha? Dadka Jubbaland lagu barakicinayo ee Axmed Madoobe dowlad Kenya ay keensatay, intaad adigu raacday waadiga guryaha ka dhisanaysa ee dulmiga raalli ka ahaa, dhulka dadkii u dhashay laga barakicinayo, dadka cusub lagu abuurayay, waadiga guryaha u dhisaysa. Kula nafsun daa'iqatulmowt. Isa saxa idinku. Ilaahay intaydaan idinku dadka kala waanin, idinku iswaaniya ayuu Ilaahay idinku yiri Qur-aankiisa. Waryaa, markaad gabdhaha kusoo ordaysaan yaryar ee dhalmaya, anugu hadda ma dhaldhalayo, 9 sano ka hor baa cunugaan dhala iigu dambaysa. Diaper iyo ustareelar iyo ilmo maanta aan xaar ka dhaqayaana, alxamdulilah, iima joogo. Gabdhaha ila mida qaar bay iyagoo 20 jiraa oo curyaan ah ama naafa ah ama paralysis ay u jiifaan oo weli diaperka ka bedelaya. Waryaa, waryaa, hooyada wiilkeeda koray markaad powerka siinaysaan, away midda yar, midda ilmaheedu yar yahay, een ilmaheedu difaaci karin, een ilmaheedu hadli karin? Waa in la furo. Hadday isqoomaan, hooyada wiilku qabaa waa hooyo, hooyada wiilkaygu qabaa waa hooyo. Caruuraan ayeeya u ahay dhasho, anaa ka weyn.
Anaa ka waayo aragsan, anaga dhibkay marayso mar horaan soo maray. Iyadoo hawshay hadda marayso oo hormonkeeda iyo maskaxdeeda bedelaysa, anigu waan ka soo gudbay, waan soo maray xanuunkeeda, waan garanaya. Anaa layga rabaa inaan u dulqaato, anaa layga rabaa inaan caawiyo, anaa layga rabaa inaan garab istaago, anaa layga rabaa wiilkayga yar iyo gabadhiisa yar ee isguursaday inaan caawiyo, oo intii ilmahan ayayda u ahay ee wiilkaygu dhalay inaan la caawiyo. Haddaan dhaqaalo ku caawin karo reerkaa yare cusub inaan ku caawiyo, haddaan xooggayga ku caawin karo inaan ku caawiyo. War dad baa nala degan dalkan, xaafadaanaan deganahay, waxaa nala degan dad muslimiina ayaa nala degan oo Indiya iyo Bakistaan ka yimid iyo Bangaladesh. Bakistan waa wadanka 99% muslimka ah Soomaali markii laga soo tago, ma garat, ee sunniga ah. Waryaa, waxay sameeyaan wiilka iyo gabadhu aabbahood iyo hooyadood bay soo responsadaan, way keensadaan, guribay qolkay u diyaariyaanay u sharaxaan. Wiilka iyo gabadhu way shaqaystaan, way shaqa, labaduba way shaqa tagtaan, way shaqaystaan. Ayaydaa iyo awowgaas ayaa caruurtii oo afar ama shan ama labo ah haystaan, ma garad? Ayaydu ilmaheeda gurigeeday sii nadiifsataa, cuntadeeday sii karsataa. Maxay ay tahay caruurta ayayda u tahay oo dhergsatay oo dig u tiri oo u jiifto, oy weliba awowgiina wax barayo, oo awowgii usii bilaabay inuu qoraalkii baro, inuu ABCdii baro, inuu qur-aankii baro, inuu salaadii baro, oo ayayadeed iyo awowgeed markay tukanayaan ayaguna ka daba tukanayaan, ayay u timaadaa gabadhi iyo wiilkii shaqo ka yimaada. Gabadhi iyo wiilku shaqa markay ka yimaadaan, saaxiib baa nahay, guryahan ugu dhegan bay degan yihiin, ma garad? Markay shaqada ka yimaadaan, intay gabadhu musqul gasho oo qubaysato oo soo dharbadalato, ayay ayadiyo wiilkii qabay. Dadka caqliga ay qabaan laba gaari insurance kama bixiyaan. Wiilku shaqada markuu kasoo baxu gabadha soo maraa, subaxiina gabadhu shaqada sii dhigaa, waa isla yimaadaan. Markay qabaystaan miiska yimaadaan, hooyo cuntay siisaa, siday caruurteeda cunto u siinaysay iyo cunto u siisaa bes. Markaas kadib hooyadu markay nasato, ilmihii naas hadday siinaysa siisato, iska nasato, markaas kadib ay wixii hooyadu wixii lagu karkariyay iyo wixii iska nadiifisaa oo guriga nadiifisaa. Markaasay casho yar reerka gabadhu barabeer garaysaa. Markaasay sidii oo kaleete miiska inta laysla soo fariisto laysla soo wada cunaa, ma garad? Marka gabadhaasu hooyo iyo aabbo ayadaan sii daynay. Waay ayna u sii daynay? Because hooyo iyo aabbo wanaagsan ayay haysataa. Markaasay caruurta yaryara hooyadiiba aanay inay hooyo ka maqan tahay aanay dareensanayn, because ayaydood iyo awowgood bay haystaa, ayaydood iyo awowgood ayay haystaa oo jecel oo xabadka ku haysta oy maalintii oo dhan waqtiga la qaata. Ma i fahamt? Marka sodohaha Soomaaliyeed ayaan kaaga sheekeynaya, my experience iyo waxaan ka soo arkay ayaan kaaga sheekeynaya, waa xaqiiqada, ma garad? Qof iqasbaya oo ile ka sheeg maanta qof muslinana 2 mitir baa lay dhigayaa, naftayda Ilaahay baa le, any minute baan dhiman karaa. Experienceki ugu horreyso sodo baan idinka sheekeynaya. Maalin ayaa ii timid sodohda, waa waqti hore, waa Soomaaliya. Markaasay igu tiri, "Salaamu calaykum, maxay ahayd toy, wiilka aniga i qabo wuu shaqeeyaa, markaa i qabo hooyadiisna masaariif buu u geeyaa, anagana masaariif buu noo keenaa. Hadduuna maanta u tegin, berri waa u tagaa." Aniga maskaxdayda waxaas qof yar baanan ahaa, mana shaqadaydana maahan oo qof qof iyo qofkii dhalay ciduna ma kala dhexgeli karto. Ama dee maxaaba seen waaba qayr Ducaaba ka imanaysa qofku hadduu waalidkiis wax taro, waalidkiis xanaaneeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, waa experience-kaygii igu horreysay, sodo ayay maamada ii timi anigoo labisan oo dirac wanaagsan iyo casarkii. Dumarku Soomaaliya casarkii waa la iska labisan jiray, casariyaa la karsan jiray, dee nabad baa jirtay oo si wanaagsan u laban. Waan xasuustaa, shaa iyo waxbaan u sameeyey, macmacaan baan u keenay. Markaasay u tiri, intay waan soo ag fariistay saa, intay u taabatay diracaygay tiri, "Allah, diracana waa dirac wanaagsanoo dii Jabuuti baa berigaa la dhihi jiray duruucda la xiran dii Jabuuti. Haa, ma isagaa kuu soo gaday? Ma isagaa kuu soo gaday? Ma odayga ma isagaa kuu soo gaday? Macni ma wiilkaygaa kuu soo gaday diracan?" Aad ayaan maskaxdayda isku weydiiyey, aad baa maskaxdayda uga yaabo, ma isagaa kuu soo gaday? Weligay waa farasta ugu tii ugu horreysay oon sodo intay diraciisaa u taabatay. Sodohday ilaa anigu diracan qabo ama fiiriso ama wixii iisoo gaday i weydiiso jidow ma laha, mana wanaagsan. Inuu wiilkeedu dhar ii gadiyo inaanu ii gadan inay weydiisana waa waxaan wanaagsani. Waan yaabay, shib baan irin, waan yaabay. Taasaan kasoo gudbay. Tii iigu xigtay ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo ee sodo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan, maxay ahayd toy, sodohday waan xanaaneyn jiran, lacag baan u dirnaa regardless of midaan anigu soo shaqeeyo ayaan u diray. No, taa mid baa ka horreysay. Sodohday baa noo timid, ilmo yaryar baan haystaa, waa magaalada Nairobi. Ilmo yar oo waxaa noogu weyn odaygaygu dhalay oo markaa 13 jira. Waan shaqaynaa, subaxii baan ka lahnaa, waa in nolosha lasoo saarta. Nolosha Nairobi waa qaali. Inaan waddankan usoo baxnaan sugeyn. Waxaan subaxii waan ka lahnay, waan baxan, barqadiba waan soo noqon, dhantaan u baxnaba way soo dhammaatay. Odaygayga ayaa gurigayga soo horgalay. Wuxuu arkay inanta yar iyadoo 13 jirka ahayd. Wiil yaroo waxaa noo joogay markaa jiro, wiil yaroo markaa jiro waxaa noo joogay 6 bilood. Dhabtay ku haysaa. Stoofka Nairobi la shido oo gaaska lagu shubo ayay canjeero ku dubaysaa iyo shaah, ma fahamti? Markaasay wiilkii yaraana dhabtay ku haysaa, gabadhii yareydna way kortaaganta. Sodoodii halkaasoo kaleete meeshay xalay seexatay ayay fadhidaa, joodari bay ku fadhidaa, way cadatay, way waji dhaqatay. Markaasay leedahay, "Quraacda ii keen, haddaad diyaarisa ii keen." Ilmihii yaraa canjeeray dubaysaa, waa 13 jir, wiilkeedaa dhalay. Dhabarka tii yaraydee 2da sano iyo bilaha jirtay baa ku dhegan, kii yaraaye 13-ka jirana halkan, kii yaraaye 6da bilood jirana dhabtay ku haysaa. Odaygii waan ka dambeeyey, odaygaa soo galay. Odaygii waxaan arkay qaylinaya, la hooye macaan, ilmahan way isku korguban karaan, maad ka qabatid, maad ilmaha gabadha ka qabatid at least? Hooyoy macaaney, qof weyn baa tahay, waad fadhiday, caruurtan stoofka gaas kuu jiro, ilmaba intanaan ka haystaa, hooyoy macaaney, maad waa naxariisatid? Ma garat? Taa ku xigtay waxay ahayd anagio shaqaynayo oo u dirayo sodohday lacag oo diyaar u ah oo mar kasta u dira oo aan ugu dirayo because waa ilmahayga ayadoo calooshay kasoo farcameen inayna gaajoon. Ayaan maalin maalmaha ka mid a taleefon way soo wactantay, islaamo kalaa la sheekaysanayo. Taleefonkii way hadashay, anna meeshaan fadhiyey, odayguna meeshuu fadhiyay, iyo taleefonkii damis. Maamadii markaas islaam bay la sheekaysanaysaa, islaam baa la joogta. Taleefonka inay damiyaan bay haystaan, mana daminin. Markaasay waxay leedahay, markaan la hadal israadaba ayadaa ag fadhida, markaan la hadal israadaba ayadaa ag fadhido, inkaar qabto, maxaa ag fariisi? Islaamihii way sheekaysteen, xantii bay wadeen, wixii bay wadeen, wixii bay wadeen. Waa maamada hooyaday aan ka dhiganayay, ani ka xigsanayay wiilka dhalo, wiilka qabo, wiilka ay dhashay aan ka xigsanayay. I was doing my best. Sababtana waxa weeyaan caruurta hooyaday iyo hooyada waa laba hooy.
Ma garat? Ilaahay baa marqaati iga ah. Isku siibaan biilka ugu diray oon soo shaqaynayon, anigu soo dhididay oonan ka sugaynin qof kaleet. Marka arrinkaa maalintaa maskaxdaydu way isbedeshay forever, forever way isbedeshay. Marka waxyaabahaasoo kaleet waa waxa marka aad ku samayso ilmaha, wiilkaagu gabadha uu qabo, markaad adigu shisheeye ka dhigto ood iska fogeyso oo faamiligaaga inaanay ka tirsanayn aad iska dhigto, aad ka dhigto ood ula ficiltantoo si xun ula hadasho, way kaa cararaysaa, wayna iska kaa aruurinaysaa. Markaad la joogtana waxay dareemaysaa uncomfortable iyo inaad daldalool adan ka arkin. Iskuma kaa hooyo ahaan kulama dhaqmi karto, because waxay kaa baqaysaa inaad ka hadasho, waxay kaa baqaysaa inaad wax ka sheegto, waxay kaa baqaysaa arrinka. Marka madowga hooyooyinka Soomaaliyeed inagaa weyn, waxaani waa ilmo yaroo ilmaheena la eg ama kasii yar wiilasheena. Hooyooyinka Soomaaliyeed inagaa laynaga rabaa. Dadku si kasta ood isku dadku waxay raacaan naxariista. Inagaa laynaga rabaa ilmaha inaan naxariisto tusno. Maalin dhaweyd yaan waxaan tagay meel isbitaalaan jooga. Wiil yaroo Hindiya ayaa ayeydiis wada, ayeydiisoo wheelchair ku wada. Waa wiil yaroo aada u qurux badan, aada u qurux badan, oo caruurta Hollywoodka filimka shida, Bollywoodka filimada dhiga u eg. Ayeydiisoo madaxii ciroobay buu wadaa. Markaasoo ayeydiis line baa waa la sugaa, isbitaalka weyn weeye, waa la sugaa. Ayeydiis waa waayeel, markaan wheelchair bay ku fadhidaa. Markaasoo meesha waa dhakhtarka indhaha, waa dhakhtarka indhaha. Anna odaygaygaan u raaco. Markaa indhaha inta laga qalay, maxay ahayd tooy loo dhakhtarku check up kusii sameynay. Asna ayeydiisa keen, ayadiisa wheelchairka ugu fadhida ayuu wuxuu sameeyey gadaal intuu garbasaarkii saa uga dejiyey ayuu timihii ayadiis u dabaya. Timihii intuu u dabay u dabay. Islaamaha Hindidu tima markay waa yeeloobaan timahoodu sidii hore maaha, waa gaabtaan, laakiin ayadiisu timihii isugu hagaajiyey, lastig buu ugu xiray. Markaasuu soo ag fariist, markaasay sheekaysanayaan. Markaas wuu qoslaa, wuu ka qosliyaa, way qosashaa. Markaasaan la hadla, markaasaan ku iri, "Ma ayeydaaba?" Aan ku iri. Markaasuu yiri, "Haa, waa ayeyday, waa aabbahay hooyadiis." Markaasaan ku iri, "Haye." Markaasaan ku iri, "Adiga ayeydaada xiriir wanaagsan baa, ayeydaa waad jecesha." Markaasuu igu yiri, "Ayeyday ayadaa isoo korisa, hooyaday iyo aabbahay way shaqaynayeen, laba wiil baa nahay, labadayadaba ayaya awowgayaana soo koray. Awowgay hadda dhowba iga dhintay, ayeyday baa iisoo hartay. Marka aabbahay hooyaday ayaday baan ka jeclaa." Waan farxay, waan farxay, waan farxay, aad iyo aad baan u farxa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed mid baa ka maqan, mid baa ka maqan. War gabadhan aada la xintamaysaa, war gabadhan wiilkaagu guursaday waa warshad, dad bay soo saaraysaa. Haddaad gabadha la xintanto, haddaad gabadha la ficiltanto, haddaadan gabadha accept garayn oo odan ogolaan inay faamiligaaga toy gabadhaadii tahay, waxaad miss garaynaysaa wax muhiima ayaadan helaynin. Gabadhani dad bay dhashay, waana u korayaan. Intay yaryar tahay haddaadan wanaajin oo aadan u kaalmayn oodan isbarin caruurtaad ayada u tahay, ma baran kartid caruurtaad ayada u tahay haddaadan ilmaha hooyaa dhashay. Wiilkaagu 9 bilood ma sidan. Sida adiga wiilkaagu kuu jecel yahay ayay hooyadeed u jecel yihiin. Haddaad marka meesha ka saarto inaan aan ka saaro inaan anigu important ahay because wiilkaygabaa ii weynaaday, laakiin hooyada wiilkaygu qabaa aanay important ahayn oynay qiimo lahayn because ilmaheedaa yaryar, aniga caruurtaa waan iskafin, aniga caruurtaa waan iskafin. Anigu caruurta aan ayeyda oo ahay waa inaan ku guuleysto. Caruurta wiilkayga by the time hadda anaa xoog leh, ayaya kastoonahay, gabar kastana waa ila mid. Markay ilmaheeda guursanayaan ayadaa xoog leh, ma garatay? By the time aan aniga Dad u baahanahay waa markaan 80 kor u dhaafo, haddii Ilaahay caafimaad siiyo. 80-ka markaan gaarana, insha Allahu, 30 sano hadda kadiba caruurtan iyada ahay oo dhan baa dad waaweyn noqonaya. Ma garad? Anigu marka anoo heli kara 30, 40 cunug oo wiilashaydu dhaleen ama gabdhahaygu dhaleen, ama 50 cunug oo caruurtaydu dhaleen, oon ayeeye u ahay, oon la qosli karo, oon dhex boodi karo, oon hadba inta usoo gada macaanka u qarsan karo, oo markaan iridaa galaba maraba aan wax u dhiibay igu soo yaaci karaan, "Ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo," yaa aan dhihi karo. Maxaa aan gabadha ugu mashquulaya? Maxaan u dhibayaa gabadha? Shalay baan soo wallacay, way wallacaysaa, waa isku dhex yaacsanta. Shalay baan 9 bilood qaadi lahayon habeen oo dhan kusoo jeeday, sidiiba tiibay ku jirtaa oo wixii oo yaryaraa u joogaan ay tafaa ku dhegan yihiin. Ma garat? Shalay yaan maxay ahayd toy soo foolanay oon soo foolanayoon soo dhibtood, soo ma garanin? Tii oo kaleete ayay maraysaa. Shalay in lay kaalmeeyaan u baahnaa, in loo kaalmeeyay u baahanta. Gabadha aniga sodooda u ahay, markaan anu ridda ka soo galo, waxaan rabaa inay aniga caruurtan ayada u ahay inta isaga kaay tagto, ay tiraahdo ama danaheeda soo qabsato ama ay nasato, seexato, oo aniga caruurtan ayada u ahay inta isla fariisano oo halkaa isla boodno, oon u karsado, oon u kilin garaysto, oon gurigaa dhag ka siiyo, oo guri hooyo timid la iga fahmo. Ma garat? Anigu haddaan marti iska dhiga guriga ilmahayga, marti baa noqonaya. Haddaan marti noqon sugdo in cunto laysa siiyon gacmaha iskor saarto, marti baa noqonaya. Haddii laakiin gabadha sadooda u ahay ay og tahay markaan u imaado inay heshay garab, inay heshay qof caawiya, inay ayeeyaa timid, caruurtu igu soo yaacayso, ayada tafaha ayna ku dhegaynin, iyadaa ay jeclaanayso, iyadaa igu farxaysa markay timaado. Dad iyo dunyo waxa isku keenaa waa naxariista. Sodohaha Soomaaliyeed kasoo tag, waxaa taa kasii daran, waxaa kasii daran dumaashida. Gabdhaha Soomaaliyeed guriga wiil, guriga gabadha walaashooda markay tagaan, walaashooda ilmahay ka reebaan, waa la caawiyaa, jikada laga nadiifiyaa, they feel comfortable. Guriga walaalkood markay tagaan, martibays waxay rabaan qol inta loo goglo, sidii walaalkood qol inta loo goglo oo wax walba loo dhigo inay halkaa ku jiraan, oo gabadhu cunto ay karisay, iyadoo xaamilo, ilmihii tafta ku dhegan yihiin, iyadoo dhalinyaro ah, waxay rabtaa gabadhu cunto ay karisay inay u timaado jikada. Markaasay ku murmaan: "Walaalay, saxankaaga iga dhaq markaa wax cuntid, oo weelkaaga iga dhaq intaa wax cuntid." Markaasay siday meesha hotel ay nasasho u timid tahay, dumaashidu ay hoos ku noqotaa. Xoog baad leedahay, gabar yar baad tahay, waa guriga walaalka, waa caruurta walaalka, waa xaaska walaalka. Intaad u timaadid, "Abaayada, abaaya, salaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay?" Caqli iyo garasha Alla ku sii. Maad dhag jikada intaad mufka siisid ood "Abaaya, maxaa noogu tuuraa?" tirahdid, ood caruurtaada eedada u tahay u qabaysatid oo u labisatid ood dhag ka siisid. Hooyadani intaasay ku daalanayd. Maa tirahdid intaad shaha soo karisid ood ka horti, "Iyo waran, maxaysaa abaayo, iyo waran, walaahi bilaah," la sheekaysatid walaasha. Maxaa meel kugu xiray? Maxaa marti kaa dhigay? Soo ma ogid gabadhani inaydan kala go-ayn? Soo kuma xushmaynaysid inay korinaysoy dhashay caruurta walaalkaa dhalay? Haddaad walaalkaa jeceshahay, walaalkay waa jeclahay, xaaskiisana waa nabca, xaggay ka shaqaysaa? Xaggay ka shaqaysaa? Wiilkayga waa jeclahay, laakiin xaaskiisa waa nabca, xaggay ka shaqaysaa? Ninkayga waa jeclahay, hooyadiis waa nabcahay, ayaduna ma shaqayso. Ma garat? Waalidka Soomaaliyeed, innagaa laynaga rabaa inaan wax hagaajino, innagaa laynaga rabaa before aynaan sugin ilmaha yare ilmaheena ka yari inay iyadu qof wanaagsan noqoto. Ilmaha yare hooyadeed iyo aabaheed gurigoodii ka soo baxday, innagaa laynaga rabaa inaan sodoh wanaagsan noqon, inaan sodohnimo inta ka gudubno gabadha yada saan hooyo u noqon. Sida ilmaheena wiilkaygu u farxaya, siduu wiilkaygu u farxaya marka uu xaaskiisu ay tiraahdo, "Hooyadaa waa jecla, Hooyadaa waa hooyo wanaagsan. Aniga hooyadaa saaxiib baana. Hooyadaa hooyo noogu yar, ma garat? Oo aad isagoon ogeyn intay kusoo wacato, hooyo saasaa jirto, waxaasaan rabnaa, ma garat? Ayadu kaale arag naa u hiliya gabdhaha wiilashiinu qabaan oo garab istaaga. Midda kaleeto, Canada sodahaa jooga, waan idinka sheekeeyay arrintaa. Gabaray gabar walaalkood dhalay bay u guuriyeen, bay u guurisay gabadhii walaalkeed la dhashay uu dhalay oo isku naas nuugaan bay wiilkeeda usoo guurisay. Markii la yimid waxay rabtaa inay lacag ka samayso. Wiilkii gabadhii walaalkeed dhalay iyo wiilkeeda bay u kala eexanaysaa. Waa dad dhalinyaro ah oo iskhilkhilaafaya. Gabadhu uur bay yeelanaysaa, ninkay sanifaysaa, hawshii baa ka badanaysa, oo iska caacleeday, daalkii baa ka batay. Waxay rabtaa gabadhanna waxay u malaysaa wiilkeedu ka wen yahay, islaan 90 jir oo wiilkeeda gumaysanaysa oo dhaqaalihiisa qaadanaysa. Waxay wiilkeedana waxay ka dhigaysaa weli inuu baby yahay. Markaasay leedahay, waryaa, lacagta ilmaha lagugu siiyo ma aragtaa? Waryaa, naagta lacagta ilmaha lagugu siiyo inay ku siisa soo maaha? Waryaa, naagtan waxaad shaqaysadna ayadaad siisaa, wixii ilmaha lagu siiyana ayadaa haysato, walaalkeedaa dhalay. Waryaa, reerkooday intaasoo lacaga u dirtaa. War ayadoon cidina dowlada wax siin ayaaba gabadha reerku walaalkaa aad biili lahayd, hadday gabadhu biil u dirto, maxaa biilka ku tusay? Waxaanu caruuraa laga faa'iiday. Gabadhi reerka bay dhaqaysaa, wiilkaagii bay asturaysaa. Wiilkaagu shalay iskaabulu ahaa, caruurna ma haysan, xaasna ma haysan, qof keligiisoo meel degan maantana waa qabiilo dhan oo halkaa degan, because gabadhaasi guursaday. Maxaa ku dhexgeliya? Maxaa guri iyo wax la caftaqiifa kugu mashquulinaya? Maxaa reerkan iyo dhaqaalahooda ku dhexgeliya? Maxaa reerkan iyo afaarahooda ku dhexgeliya? Maxaa ku dhexgeliya? Gabadhaad eedada u tahay, walaalkaa macaana dhalee, wax dhaqo, wax dhiso, caruurtu waa ku koraysaa, guri gado, wax hagaajiso, naa wax meel dhigo, ilmuhu intay yaryar yihiin wax yaroo lagugu siinaya kala reebo, maa ku dhahday? Waa wax laga yaabo oo laga mashaakilo. Sodahoo dhan uma wada xuma, sodaho wanaagsan baa jira, ma garad? Gabadh wiil qaboo dhanna ma wada xumo oo qof qof xunu waa jiraa, laakiin gabadha wiilku qabo anu waanu garaabaya. Waxaan anigu soo maray oon ragga miidiya kale 10-ka cunug iyo iyadaba waa furaya, waa yeelaya, ayay gabdhuhu marayaan. Gabdhuhu markay xilliga dhalmada ilmo dhalista ku jiraan, yoomal qiyaamihii baa ifka ugu soo isbaxa, ugu soo afbaxay. Sanad walbay cunug dhashay, sakara mawdkii bay maraysaa, intay walacday mataga iyo kala daadsanaanta isugu. Markaas iyadoo saa u rafaadsan, nin Soomaali uu yahay waxa qaba oo wax ku kaalmaynayaa jira, oon sodohu kaalmaynayn, oon dumaashi kaalmaynayn. Markaasay haddana ilmihii sugayaanay ku qasbantahay inay u kacdo, u kariso, u kilin garayso, isagiina uu ka sugayaa wuxuu cuno iyo guri nadiifo. Gabdhuhu waayo iyagoo yaryar ayaa curayska hooyanimada iyo mas-uuliyaddii iyo dhalmadii iyo dhiigbixi iyo foosh iyo xaamilanimadii maraysa. Wiilkaan anigu dhalay intaa ma marayo, waa sidaan ku dhalay. Aniguna ilmahayga waa ii soo koreen oo waxaasoo dhan waa kasoo gudbay. Aniga wiilkayguba hooyadaa ilmaha yaryar warshadee wax soo saarayso waa inaan garab istaagnaa. Haddaanan garab istaagaynin, waa inaan xaasidnimadayda iyo dhibkayga aan kala aamusa oon kala fogaada. Arrinta kaleon raba inaanu sheego ragga Soomaaliyeed, idinkaa khayru mas-uuliyiina, idinkaa abayuusaryaala, idinkaan wanaagsanayn, idinkaa gabdhaha caaya, idinkaa gabdhaha gaajeeya, idinkaan masaariif ku filan reeraha siinin, idinkaaba dhaqan xun oo 90% caruurtooda ka carara, oo gabdhuhu markay laba cunug dhalaan ula dhaqma naaga kala daba ordoo madaxa ka waala. Haddaad idinku gabadha wanaajisaan ood nin wanaagsantihiin, hooyadiin waa loo dulqaadan karaa. Haddii adigaba yaa Allaahu lagu hayood khataar albaab meel soo taagan ad tahay, oon waxba caawinayn, oon waxba tarayn, oon waxba qabanayn, oo habaar qaba ah oo afxumiya kibir iyo yasitaan u dheertahay haddaad tahay, cidna hooyadaa uma baahna culayskeeda, ma garat?
Cidna hooyada, haddaad adigu lovely husband aad tahay, hooyadaana lovely baa loo noqonaya. Haddaad adigu tahay horrible man-na, hooyadaana ciduna ma rabto. Hooyadaaba waatay ku dhasho, kusoo tababartay, dhaqankaaga dhaqanka si xun bay wadataa. Ma garat? Haddeer soo wada caytan, haddeer soo wada caytan. Anigu laakiin waxaan aaminsana gabadha hooyada ilmahan ayeyda u ahay dhashay inay xuquuqdaydoo kala leedahay, inay naxariis badan iiga baahan tahay. Ma garad? Inay u baahan tahay gurigeedana ayadu inay iska leedahay, inaanan respect gareeyo oon caawiyo. Haddaan gabadhaas, waa gabadha wiilkaygu qaba, markuu guursado, anigu waa inaan, anaa waalidkiya, waa inaan sado fiican noqdo, waa inaan caawiyo, waa inaan garab istaago, waa inaan xushmeeyo oon gurigeeda iyo guurkeeda aanan dhexgelgelin, waa inaanan ka hadlin. Sidaa anigu diracan ma ninka ma wiilkaygaa kuu gaday anu dhibsaday bay u dhibsanaysaa. Su-aalo nonsense haddaan ula imaado. Midda kale, ilmaha Soomaalidu iyo macalwadaadadoodu waxay xushmeeyaan nik dadka inta xoogale, qofka weyn, ayeeyada weyn, awoowaha weyn, ninka macalinka. Caruurta iyo dumarka qiimo agtooda kama leh. Dumarka yaryar iyo hooyada ilmaheedu yaryihiin, ilmaha yar iyo hooyadiis midna qiimo maleh. Naagta waxay qiimeeyaanay gadaal uga damcaan markay wiilasheeda u koraan. So back off, back off. Naag kastoo maanta la ciila wiilkeedu 18 sano, gabadheed iyo wiilkeeda markay gaaraan, qofna ma soo dhawaan karo, qofna ma ciili karo. Ma garad? Soomaali yaad u waaninaysay ragga Soomaaliyeed, ilmaha agoonta oo maxay ahaytoy, walaashood aad intuu walaalkaa dhintay aad dumaashiin baad xoolahoodana cuntiin, gabadha walaalkii ka dhintay iyo caruurtii agoonta aydna aad silcisiin oo dishin. Khayr badan baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.